الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Wiil may ka dhex jirnay alwalaa walbaraa. Xalqadii koowaad may inku hadalnay alwalaa walbaraa, tacriifshe luqadda Carabiga iyo shareecada Islaamka. Xalqadun may ba inku hadalaanee alwalaa walbaraa, makaanadiya iyo booska iyo kileto Islaamka dhatiis. Taas ayaa sifayl umuujiyaane. Hadda may baa ku bilaabaane Islaamka albaabka lisku galaaw. Mayb waahee tawxiidku, laa ilaaha ila Allaahu. Kelimada tawxiidka ah ayaa naftiya may wadatee macaanidii alwalaa walbaraa. Kelimadaas ayaa walna diidaase, walna ogolaadaas. Ilaahay shaleediis ayaa ilaahnimo ogolaadaase, walaaniisu ku herana ilaahnimo ayaa indiidaas. Taas macnaashee mayb waahee Ilaahay shaleediis in weli laku dhikido, ilaah laku dhikido. Sidaas oo kale lan allaala lankii kelimadan tawxiidka ah, laa ilaaha ila Allah, isku dhawaaqo, mayba ki waajibaasee inay isu jeelaado Ilaahay iyo rasuulshay iyo mu'miniintii isu jeelaado, dhinaga kalena gaaladii iyo mushrikiintii, munaafiqiintii inay isu noco, isla markaasna ku beri nagado. Lanka haddii sidaas islaku waayo, kelimadan tawxiidka ah, laa ilaaha ila Allaahu, wal is intaraaso haba yaraatee ma jiraan. Sidaas daraadiye ayaa Ilaahay may dhahay: faman yakfur bidaaguuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Alla may leeyahay lankii daaquudkii kufriyo. Daaquudna may baa la dhaheeye wal allaal walaanii la caabudaw oo Ilaahay sokodiis ah oo haddana iska raalli iyo. Marka daaquudkaas lankii ki kufriyo, Ilaahay oo rumeeyo, lankaas may baa qabsaday hadagyaalka iimaanka, hadaqa inka culus, inka xoog badan oo marna ingoxaane. Taas macnaasheena mayba waahee tawxiidkii iyo xaqiijiyey, gaaladii, mushrikiintii, munaafiqiintii iyo dawaaqiidii iyaa ki kufriyi, Ilaahay iyo rasuulshay, mu'miniintiina iyaa kuwala dhikidi. Lankaas sidaas ayaa tawxiidshay ki ansixi. Sheekhi la dhahaa Maxamed bin Cabdulwahaab isagoo aayaduunku shidaal qaadadaw may dhahay: qofka bani aadamka ah mu'min dhab ah ma nagada koro ilaa usunku kufriyo daaquud. Daaquudna macnaashay horaasoon sheegnay, may baa dhanay wal allaal walaanii la caabudaaw oo Ilaahay sokodiis ah oo haddana uska raalli iyo meele. Markuu may baa kunku caddaatay alwalaa walbaraa muhiimnimadiye iyo inay eto shardi oo min shuruud uliimaan inay eto iyo meelkun ka caddaatay. Alwalaa walbaraa oo un dhino kale ku fiiriyno dhinaga shareecada, qofka mu'minka may baa lunku baahanyaa in shareecada Ilaahay usu raho oo sharci ku dhikido, sharciyaal kalena ku berinagado ayaa iimaanshay ki ansaxe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaas ku hadalaw may baa dhahey: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakaruun. Alla maylayaa: bani aadamow, walaanii Rabbigiin heshay lisunku dijihi oo Qur'aankii ah oo kitaabkii ah, shareecadiis raha. Inrateen kitaabka sokodiis awliyo iyo shareecadiyo iyo nidaamsho inrateen, wal yar iyaa waansimaasaan haddii isin atiin bani aadamkii. Marka aayaduun may baa nin caddaytay alwalaa walbaraa oo ah Ilaahay shareecadiisi sharci laku dhikido la raho, sharciyaalka kalena laku beri nagado. Aayad kale Ilaahay may dhahay: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Oo macnaashan iyo lankii diin oo diin Islaam in ahayni widiyo oo dhaqan ku weel dhido, lankaas malku aqbalaaw, aakhirana dadka khasaar iya ku mid nagadee.
Oo naarti galaw. Aayadduuna maybaa sifalink tilmaantay alwalaa walbaraa, oo ah Ilaahay diintiisii diin laku dhikido, dhaqan laku dhikido, diimanka kalena laku beri nagado. Aayad kale Ilaahay may dhahey: afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Alle maylayaa dadkii bani aadamkii hadda iyaa xukun jaahili widiyaayaana inay nolol iyo ki xukumaan oo ki maamulaan. Waa yaabe, war Ilaahay ay ku xukun fayle dad yaqiinsin Ilaahay aakhiro yaqiinsin oo un ku xukun fayle ma jirto. Marka aayadahon kulisho markii laiska soo daro may caddaayayaan alwalaa walbaraa oo dhinada shareecada ah. Haddaba haddii aayado Qur'aanka inka roojiino, haddayna may soo qaadadaane axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiska koowaad may buu ahee can Jariir ibni Cabdillaahi Albajaliyi ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam baayacahu calaa an tansaxa likuli muslimin wa tabra'a min alkufri, min alkaafir. May baa meeshaan aragaasee nin saxaabe ah ya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga asxaabtiisi ku mid ah yaa nabiga calayhi salaatu salaam may liya nabiga ilama baayo oodi, nabiga ayaa ilama baayo oodi kala ballami ini ana lankasto muslim ah ingna seexooyo, in gargaaro, gaaladan ana ku beri nagado ayaa ika kala ballami. Si fayl in fiirso xadiiskun, Rasuul Ilaahay ayaa may la ballamo haye lan asxaabtiis ku mid ah. May layaa, may baa kala ballameeye ini aad lankasto muslim ah in gargaarto, in naseexayto, gaaladan aad ku beri nagato ayaa kala ballamee. Xadiis kale ayaa maylayaa oo Tabaraani wariyey can Ibni Cabbaasin radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal: man axaba fi illaah wa abgada fi illaah wa waalaa fi illaah wa caada fi illaah fainamaa tunaalu walaayat Allahi bidalik, walan yajida cabdun dacma aliimaani wain kahurat salaatuhu wa siyaamuhu xataa yakuuna kadalik. Oo macnaha mayb waahe, lankii Ilaahay dartiis wal injeelaado, lankii Ilaahay dartiis wal an noco, lankii Ilaahay dartiis wal in hariiriyo, lankii Ilaahay dartiis wal in celeytimo, sidaas ayaa Ilaahay walaayadiis likdaaree, Ilaahay ridihiisa, jannadiisa iyo jeelaantiis sidaas ayaa likdaaree. Addoonkana ma halo karo iimaanka mayaantiis ama dhadhanshay ma halo karo. Wain hataa haddii ma ark wain kahurat salaatuhu wa siyaamuhu xataa yakuuna kadalik, sidaas ilaa sidaas uu ku nagado. Sidaasna mayb waahe Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis wal in jeelaado, Ilaahay dartiis wal in noco, Ilaahay dartiis wal in hariiriyo, Ilaahay dartiis wal in locolaytimo. Lanka haddii sidaas bal ku waayo oo Ilaahay dartiis bal ku waayo, lankaas wal iimaan ee meel in yaalo ma jirto. Hataa haddii salaad badan iyo soom badan iyo zako badan isu dhiibo. Sababta maywo, sababta maybu waahee ninku may ku tabey ruknigii wiinaayi oo salaado iyo soonkii iyo ki hirmi lahaayeen ayaa ku tabi. Saas daraadiya ayaa iimaankii ki waayi. Marka may baa liinbaahanyaa in laisku kontaroolo caqiidada, iimaanka iyo tawxiidka isku kontaroolo, sidii salaadoogaa iyo sadaqadaha iyo kulli kiin roogsidaan. Marka saas daraadiya ayaa jamaacada Asaadicuuna Bilxaqi ma inka talagalay inay wal allaal weli mugdi galo oo caqiidadii mugdi galo, dadweynaha oo unkusoo biido oo soon faagto oo tooshwi inka iftiimiido iyo inka talagale. Marka bilahi towfiiq.